Inagu wadaa Faratoon. Daarood bay jab u tahay, Harti bay jab u tahay, ummadoo dhan bay bahdilaad u tahay. Ninkan walaalle waa Shamuuray walaalkii weeye, ha u doodin. Waa nin farax leh oo faruuran. Qof farax loo faruuran waa la wadi karaa, laakiin dowlad hadduu faruuran tahay oo fantax ku darsato, cid wadi karaa ma jirto, foolxumay u dhimanaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Filinkii banaanka ayuu usoo baxay Irir Samaale Ismaaciil Cumar Geelle oo usoo dhiibayay madaxweyne Firdhiye markuu labada safar ku tagay magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti. Markuu tagay lasoo dhawey labada safar ayaa dadka la yaab waxay ku noqotay: war ninkan Jabuuti hubka laga soo raaba Laascaanood lagu burburinaye muxuu ka doonay? Ilaa ninkan dhiil fiicana lasoo siiyey, dhiilkana waa soo baxay. Qacdii ka yarta Gooja Cadde in la tirtiraa la rabaa. Qadiyadii SSC Khaatumo ee taariikhda gashay, qof kasta oo reer Sheekh Isxaaq markuu malqacda ka yeerayso isku naxayo ayaa la rabaa in la burburiyo. Haddana sheekada waxay socota Somaliland tartiib tartiib in lagu noqdo. Hadda Buuhoodle eema lagu wareeji doono, kadibna tartiib tartiib Faratoon iyo Firdhiye waa dad ilma adeere hoos hoosa la wada hadlowaa. Doontii markay socon weyso waqooyi bari, waxaa laba si toos si la yidhaha Somaliland laba dhinac kala tee, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari, si tartiibaha laiskugu daro. Xaqiiqda dhabtana banaanka ayuu usoo baxday, wax la qarqariyo qurina ku jiro. Daminka loo dhigay madaxweyne Firdhiye banaanka ayuu usoo baxay. Ulajeedo laga damacsanana wax kale ma ahayn, waxa laga damacsanaa bis in madaxweyne Firdhiye la yidhaahdo niyo Hartiga miyaa kala furfur, shaqadan qabo, wax kale laguma dira, Hartiga inaa kala dirto kala furtaa laba. Bal si fiican u dhegeyso, arrintan waa arrin taabanayso qof kasta oo Harti ah ama qof kasta oo Daarooda loo laga damacsiyay maamulka waqooyi bari ama SSC Khaatumo ee loo dhibtooday ee juhdi iyo rafaad loo maray in maalmo gudaheeda lagu celiya la rabaa Somaliland. Bal daminkan si fiican u dhegeyso.
Marka ninkan
Weliga qof sanqara.
War islaantan faruure naga aamusi.
Iyadaaba faruurada, dadka faruuran maxaa ka galay?
Faruurade iyadaaba meeg soo haysatay naga qabo.
Hadda qof faruuran waa lagu wadi karaa, laakiin dowlad faruuran, Ilaahay baa kugu dhaaniyey, oo fantaxle xagee la geynaya? Ninkaan idin yimid wuu la geynayaa ma jirto. Firriya dadka faruuran iyo dadka faraxda laba hadda wuxuu u ahaa madaxweyne, waa la hadlayaa walaa dowladdii oo dhan baa faruuranba oo xaggaa u socota iyo waqooyi galbeed oo gebigeediiba ciro hoosta kala shiraysa, oo gebigeediiba waxay rabtaa intay Puntland weerar ku qaado oo markay laba xaba lagu soo rido inay orodo ay Hargeyso dalaq tidhaaho ay ciidamadeedii soo gurato. Ninkani Daahir maaha, waa Faratoon walaalkii wey. Ninkan ma aragna, nin daahiraya ma aha, Daahir ma aha ninkan. Anigu jeegadiisaan arkay, waa ninkan Shamuuraya isla sawiraya. Ee barkina waxaad arki doontaan Catoosh ku yaroo gaangaabka ahaayoo Xamar dadka gaangaaban aad arki doontaan. Wax badan baa soo socda, dhiiqooyin badan baa soo socda. Iska daaweynta baa layi ka hortaggaa ka fiican. Ninkan inaga qabta intay goorgoor tahay. Waa Harti Firdhiye.
Wareeg, wareeg. Wareeg, wareeg, lixda laba.
Waa Daarood Firdhiye.
Sideed, sideed wareeg, lambar sideed. Wareeg lambar sideed.
Odaygan oday ma. Marka waxaan leeyahay ninkan ha laynaga qabto ummadda, ninkan ha laga qabto. Waxba qabyaaladda iska daay. Toba ayay bay sheekadu ku dambaynaysaa haddaan kan reerkan laga qaban.
War qamaanow, horta war
Toba ayay bay ku dambaynaysaa. Marka toba ayay kala kari mayno, dadkii waad kala
Ha dhamaysatay subal.
Bahashu tolo ayay ka maarmi mayso haddii ninkan lagu sii daayo. Sidii caadada u ahayd bartii Faratoon buu soo fadhiisanaya isagoo jeega buura. Markaana Laasacaanood sidii nimankii dee ila waa nin raba inuu ordo intay Puntland xabad kusoo rido uu orod halkaa ku taguu rabaa, sababta inuu dagaalamo ma rabo. Dagaalku dhinacuu ka jiray ma aanayo, Ceerigaamo uma socdo, xaggii kale ciidamadii waxba dhaqdhaqaaq ma samaynayo, ma hadlayo, waa ruuxa aamusan. Diyaaradun buu fuushan yahay, tigidhkiisu lacag badana, orod badana. Gabdhihii yaryaraa ee gobolka Buuhood loo dhashay ee weliba jifadiisu reer aftiga u ahayd waad ogeydeen tuu ku dhigay. Midna lacagta ee qurbaha ka ururisay buu guntigeeda ku dili gaadhay, uu yidhaa ka soo saar. Raxmo yarna wuxuu yidhi waxaad isla sawirtay niman Puntland xil ka soo qabtay. Aya maxaad isla sawirtay? Maxaa kuu geeyey naya aad isla sawirtay ninka la yidhaahdo ina Camay iyo sawirka meeshay fadhiyeen maxaa kuu geeyey? Wuu ku eryanay. Waa ruuxa noocaasi cuqdadu ka buuxdo ee babiyaha ah ee marka qaadka la gadayo intuu meesha hor istaago ku dhawaaqi jiray ee labada mijood cuni jiray baad madaxnimo u doorateen. Marka waxaa lay tukamaa lay horjoogo qofka ka dhigta bakti buu la fuulaa si uu la socdo. Ninkanu bakti buu dhakada inaga saarayaa, meesha malaaya ka soo saqle, waxbaa soo socda, aniga waxba hayla yaamina. Marka waxaa leeyahay dowladdaas waa dowlad faruuran oo fantax leh. Anigu waan idiin soo dhigay, ku socda.
Bal abwaan, soo dhawow bal.
Mas-uulo, hal daqiiqo hadda, hal daqiiqo. Gabadhaas waxay tiri markii hore intii dowladda aan wacnayd maan sanqalahayn, haddaan saqa beelay bay leedahay. Niyow, an yaraan kuu saxo ninka la yaqabaanow. Jamhuuri markuu halka malyan helay wuxuu tegay Nairobi, dabeedna isagoo waalan buu soo noqday. Marka miyaa fadhiya?
Jamaahiir Cabdi Boose waa kuugu daray, jamaahiirtii baan ka mid ahay oo sanka xamad waayo. Dhiigaygii baa la farafaraynayaa waa.
Wallahi waa dhibaata taagan. Ninkaas Jamhuuri wuxuu tegey isagoo iska waa tu markhaatiga furay, waa tii la eriyey, waa tu hal maalin hal milyan ku gaadhay Nairobi buu tegey, isagoo waalan buu soo noqday. Marka Firdhiye waa isku shabahaan dee, isagoo miyir qabu naga tegey Jabuuti, isagoo sidaasuu nagu soo noqday. Marka labada nin waa isku xanuun baa ku dhacay. Hore inoo wada.
Waaya, bal falanqada abwaankeenu u daynaynaa afartan geesba.
Okay, qabanow, waxaan soo dhaweynayaa abwaanka, Abwaan Maxamed. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa ilaa iyo islaantii faruurnayd ee hadda hadlaysay ee xabaddu jamaahiirta ka mid ah.
Taa horta taa Ina tan hejda ugu qoran tahay mana hadlayse, maxay rabtaa?
Warniya horta qabaano, war baan ku hayaa, update baan ku hayaa, update baa war update aan ku hayaa. Meeshan horta bedel baa garoonka bedel. Shalayto xalayto sidan cadaalad maaha. Ilaa xalayto waxaan ku soconnay reer waqooyi bariya, xaggaasaan ka sheekaynaynay. Caawa waxaan hayaa muxuu ahaa, war degdega oo Puntland. Abwaankuna waa joogaayo, isaguna Puntland waa war waa nin xogagaala, isagana wuxuu war hayo wuu soo daynayaa. Aniguna codad baan soo daynayaa. Waxaan soo daynayaa madaxweynihii Siciid Cabdilaahi Deni, halkaa ii soo saar. Waxa weeyaan warkiisii baan soo daynayaa. Haddii Alla ka dhigo, waxaan kaloo soo daynayaa ciidamadii oo gadooday baan soo daynayaa. Abwaankuna waa joogaayo, abwaanku haygaga horeeyo. Hadde bahasha bedel, bahasha habeen walba bahasha qaybi, mix mixi ka dhigo bahasha. Hadda sawirka iga kala bedel bahasha, war Degdegaanu haynaa.
Waaye. Hal mahmaan kuu sheegaya. Haddaad horta keentaan wuxuu dayacay Deni waa qaadanaynaa, laakiin hal mahmaah baan kuu sheegaya. Nin baa nin odaya halhays wuxuu lahaa "Kor u bax." Qofkii la hadlay wuxuu ku oran jiray "Kor u bax, inaadeer, kor u bax." Mid ay islaantii isa soo dileen oo reerkii carruurtii oo dhan isdileen baa yaa maalintii dambe ka hor yimi. Suu ku uri "Salaamu calaykum." Suu "Adeer, kor u bax." Suu yidhi "Aabbaha ayaa kii ku dhalay boos, maxaan kor u baxaa? Hoostii baa holcanayse." Marka iminka mas-uul sarow, meeshii hoostiiba dowladdii maamulkii waqooyi bari baa ilmo shamuuri noqdae. Maxaan kor u baxnaa? Maxaan meel kala aadnaa? Maxaanu ceebo kala aadnaa?
May kor May kor u bax kuma lihi.
Mana horta mas-uul intaan la aadinba Intaan la fogaan horta may baran iyo meesha la oran jiray Dhahar in la falaqeeyo waa muhiim.
Waqooyi bariyaha laga leexdayna kuma lihi. May imaadan horta imaydan fahmin.
Qamaan Falanqaha waa runtiisa 50-50 ka dhigo xagga Puntland.
Kor u bax. Falanqada waa in la qaybiyaa. Anigu yaan kor ha loo baxo dooda in bahasha la qaybiyo iyo falanqadaan rabaa. Xalay baan falanqadan saarnayn, bahashana in maalin meel bahasha waa la macaanay.
Horta iyagaa shilalka isdhigaya in adeere. Bal waaya, idinku keena waaya. Bal Puntland waxa ay dayacday iyo waxaa Dani qarribay bal noo soo sheega, haddaynu ku soconaynaabe.
Okay, waaya, abwaanka horta soo dhaweeya, abwaanka soo dhaweeya.
Abwaan, soo dhow.
Abwaanka horta marka hore la soo dhaweeyo, ana hana iiga horeeyo. Anigu waan soo daynayaa wixii waree cusube. Abwaan soo dhow. Abwaan Maxamed, abwaan ma joogtaa? Ma joogtaa abwaan? Okay, inta abwaanku imaanayo baan kusii soconayaa. Marka waan hayaa, waxaan hayaa marka koowaad Deni oo
Ii soo dir horta sawirka ciwaanka ii soo dir, mid sida kuwan oo kale midu fashilan oo Puntland samaysay ilaa shalay haddaad hayso soo dir. Haddii wax yaroo jilicsan aad ii soo dirtan aday ku taallaa.
May, waxaan hayaa sawirkii. Horta waxa weeyaan Siciid Cabdilaahi Deni oo u tacsiyeynaya 500 oo jeer buu reer Puntland barakiciyey, dadna laayay, isagu dhexdiisa ku laayay. Maanta isagoo u tacsiyeynaya Dhahar, meeshii la odhan jiray maxay ahayd, meeshii Gadbuursayga iyo nimankii Ciise u tacsiyeynaya.
Meesha dad Soomaaliyeed maaha. Marka kani muu tacsiyadeeya kani hadduusan Soomaali Walaadhe mas-uul saro may maqashaa?
De maya muu ta fiiri fiiri. Isagu Imise jeer buu horta
Nimanka waxaynu ku qabsana keena. Ninku waa tacsiyadeeyey, anigu ma rabee. Ninkii muxuu sameeyey?
War in adeer
Eg ma horumarkooda dee horta isugde, ma horumarkoodaan ka sheekaynaa? Baran buu ku sii daayey ciidamo sa dhoolotus military, Dhahar buu ku sii daayey. Wuxuu laandheerannimo sidii madaxweynihii Soomaaliya wuxuu u tacsiyadaynayaa Jabuuti. Xaggee ka gallaa marka? Ma Ilaahay ka baqeen? Haddii Jabuuti baad hoos fadhidaa.
War heedha Horta fiiri qabaano, seeflaboodo iyo salaaf haygala hor imaanay. Waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi Boosaasu barakac ka geystay iyo xasuuq, Garowgu barakac iyo xasuuq ka geystay, meesha la yidhaahdo, maxay ahayd, Qardho oo isagu uu ka dhashay buu barakac iyo xasuuq ka geystay.
Waayo bal soco.
Intaasoo dhan wixii Puntland dhexdeeda ka dhacay kama tacsiyeyn iyo wuxuu isagu ka geystay Iyo wuxuu ka geystay.
War dadka hoos jooga shaashada garaacda.
Waxa la yidhi waxa isagu maanta wuxuu dool u yahay oo u doolay meel uusan dadkeedana aqoon, dalkeedana aqoon, waxa xuduudna wadaagin buu u tacsiyeynaya qabiilo islaayey. Marka arrimaha taasi waa mid. Ta labaad oo kale aan haynaa waxa weeyaan ciidamadii Puntland oo gadoodaya oo mudaharaadsan oo intaas oo dhowr boqoloo askariya kun gaadha baanu haynaa. Iyagana halkan codadkooda kaaga shidaynaa. Intaba codadkoodii baanu ku haynaa, tacsidii baan ku haynaa. Deni wuxuu ku qaldan yahay, inuu ku saxan yahay iyo inuu ku saxan yahay iyo inuu ku qaldan yahay. Ciidamadii Puntland oo halkan gadoodsan baan ku haynaa. Mise waxaasoo dhan baan ku haynaa. Marka laandheeranimada iyo waxa iyo maam iyo waxa uu sameeyey maxay tahay ee kale aad iyo waxqabadka aad nooga sheekaynaysaa?
Waayahay in adeer, waxaa tidhi xasuuq buu ka geystay bari. Dadka bari joogay xasuuqa loo geystay Soomaaliya may maqasho oo sidaa Gudabiirsay maa loo maqlay? Waa kow. Waxaa tidhi Puntland buu wax ka geystay. Puntland dee isagaaba iska lehoo kayrana kama maqalo, waxna ma sameeyaan, bartaasuu ku haystaa wax baran buu maanta ninkaas. Haddaad rabtaan inaan ammaanana eg, hadda maamulkani wuxuu jiraa 3 bilood 128 habeen buu jiraa, ma dhaqaaqin. Iyagoo lagu xumaynayaa bahal militaria oo aan garan waayay meesha lagu soo tababaray baa lagu sii daayay dhulkii. Ha, saasaa loogu sii daayay. Iyana afar nin bay diroona garac lagu dhaliya meesha maxay ahayd? Meelo yar yaroo halkan ay soo warwareegeen. Warhee dhaha topic aan ninkaa ku dilo haddaad haystaan Puntland haysta soo dhiga.
Qamaano waa kana inaad dhegeyso. Haddeer waxaan kuu sheegaynaa ciidamadaad ka sheekeynaysid waa kuwa ni oo
Waxaan kaloo intaa ku darayaa oo ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed oo jira, ummadda Soomaaliyeed aan farayaa meel kastay joogto oo aan baaq ugu diraya dowladda maamul goboleedka layahay Puntland oo Siciid Cabdullaahi Deni xakumo ma aha mid Ilaahay dartii u shaqeeya, ma aha mid ummadda Soomaaliyeed anfaca. Waa gooni isu taag. Hadday shacab tahay iyo hadday askari tahay iyo hadday ummad kale tahay, wax daryeela uu leeyahay ma jirto.
Ka yimid oo diyaar waxay yahay dowladda dhexe inay waxa weeye hadafkooda iyo baahidooda u dhiibtaaneen. Waa diyaar weeye, kuna soo dhawaan waa.
Dadkani mas-uulta lafayba cunayaan, waa yaka yaka meeshu waa madhibaanba dadkan hadlayaa, ma jeerteenba afkoodii ma leh.
Insha Allahu ciidan waxaa tihiin ciidan Soomaaliyeed, waxaa tihiin ciidan wadaniya oo Soomaaliya u dhashay.
Mudiga galniyo.
Lana shaqaynayo, horena ula shaqayn jiray, haddana la shaqaynaya. Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxaan ka tirsannahay dowladda dhexe. Wax maamul goboleed ah oo aynu la shaqaynayno oo goosato ah ma jirto. Waxaan la shaqaynaynaa dowladda dhexe. Idinka sidaasaan idin leeyahay.
Gabadha hexna waa dejinaya.
Arrintaa inaad la shaqaysaan dowladda dhexe, soo diyaar uma tiidin inaad la shaqaysaan? Waxaan kaloo intaa ku darayaa oo ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waa salaamaya, waxaan salaamaya salaamta Islaamka 414 iyo boqolka meelay joogtoba. Intaa kadib waxaan u sheegayaa ciidankan inuu yahay ciidan Soomaaliya ka tirsan oo dowladda dhexe ka tirsan. Cid kasta oo tidhaahda dowladda dhexe wax ku sheegta, ka qaadan mayno arrinkaa ay nafarayaan. Waxaynu qaadanaynaa dowladda dhexe hadday fiican tahay, hadday xun tahay, iyada ayna xakunta, iyadaynu ku khasbannahay. Intaas waa waxaan u sheegayaa ciidan. Waxaa kale oo jira.
Mas-uul sarow, may maqashaa? In adeer, Ilaahayga ku abuuray ka cabso. Eg, nimankan waxay leeyihiin ciidan Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Ma kuwo ilmo Shamuuri ku biiray?
Ya.
Waa ilmo Shamuuri kale oo yaka yaka jooga, waan daawadayo. Waa 85 nin oo madhibaana oo la qortay oo Xasan Sheikh iyo meelaha raba hoos tagaan. Hadday Maxamuud Saleebaan ku imaanaya oo liqayaan dam. Ha, meeshan Deni baa xukumee. Deni waxyaabo cusub oo uu galay oo dembiilanimo ah oo meel daran uu ka tuuray keena. Ha, waynu ku soconaynaa. Haddii kale dee Shamuuriga ha qarinina, Ilaahay ka cabsade.
Niyo dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso niyo, hor baan kuu sheegaynaa bahasha bahasha ma meeshay ka shidan tahay caawa halkan
Ninkaa barsiima ninkaasaa meel daran ka tuur yaqaana, Puntland yaqaana oo wuxuu u warhaya labada maamulbe.
Dhegeyso.
Dowladda heerarkooda kala duwan, golayaasha, golaha wakiilada, golaha wasiirada, marti sharafta halka soo qayb gashay, taliyaha booliiska Puntland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maanta halka ku sugan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta aan ka soo qayb galo madasha bandhigga buugaagta ee Puntland qabsoomidiisii afraad, oo runtii ah madal ku suntan baahinta aqoonta oo saldhig Mujtamaca Soomaaliyeed.
War miyaad amaani Deniye? Uma taageero Deniye, ma Deni baa taageertaa mas-uulka?
Adkeynta amniga iyo dowlad dhiska.
Isagaanu taageeraynaa, maxaanu taageeri weyne?
Waxaan u
Soo adigii yidhi aan taageerno.
Jooga.
Hadda miyaadan lahayn waan bedelayba gebigiisiiba, ammaan baan u bedelay.
Waryaana kalaaf karto Ilaahay yaqaana war in adeer.
Soo maad odhan. Ceebtiisa ma sheegi karti hadda.
Dee bal ceebta uu leeyahay in adeer.
Miyaadan lahayn Maya, maya, horta sug, horta sugde.
Waxaad igu tiri samaroontii buu
Inaad dhegeyso, horta sug, ha iga hor imaane. Waxaad igu tiri ninkani waa laandheere bannaan degay, maamulkan baa lagu soconayaa, ninkaasina waa laandheere bannaan degay, waa nin qaran haysta.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Walaale, horta isugda, muudiga gal qabaan baa.
Naga aamu, maanta oo dhan baad unsanaysee, naga aamu.
Dhegeyso walaal, iga aamus horta, hadalka ha iga dhex gelin. Qamaano, waxaad igu tiri waa laandheere bannaan degay, ammaantiisa ma ahaane magaciisiigasa uma baahnin. Marka ammaantiisii baan kuu saarayaa.
Ma haysaa ma haysaa wax cusub oo ninkan haddeer aanu kula hadal ilaa niman yaka jooga?
Adaa ka hor yimid soo Maya, waan ka wareegay, dood baad ka keento, waan ka wareegay ammaantiisaa.
Waayo, inaga xidh hawshiisoo dhan, inaga xidh. Waa ceebtiisa markaan soo helay wax qalda baynu u geli doonaa. Wuu liqay dadkii ninkaasi, dadkiisi waa liqay. Kani waa liqi kari waayo, Shamuuri baa ag taagan yahay. Waxaa la rabay kani inuu tago dekadii.
Inaadan ciidamadii gadooday baan kuu shiday. Waxaad tidhi waxay ahaayeen Yamyam iyo Qadaadweyn. Waxaad tidhi isaga ninkaasi inuu ka hadlo
Oo ma yidhaahdaan waanu inqilaabaynaa? Ma yidhaahdaan, eg, ma yidhaahdaan waanu inqilaabaynaa? Dee sig horta.
Maya, horta dhegeyso, Saylac inuu ka hadlo xaq buu leeyahay baa tidhi.
Bal waaya, dhamaysa hadalkaaga waaya.
De maya, labadii qodobba waxaad tidhi Saylac inuu ka hadlana xaq buu leeyahay oo laandheer.
War Qamaanow, nasii ninkaa naga daa.
Waxaad tidhi ciidamadii inuu hadalkoodii waa
Kaa degayaay. Qamaanow, isii walaal warka.
Arrinya war waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
War naga tag salaantaada, mana rabnay geediyaho cuqdadaysane.
Ha, maya, inaadeer, waxa weeye, eeg, waxa weeye ninkan horta waxaa soo Ilaah baan idinku dhaarsee, dadka gudabiirsay ee dhintay in loo tacsiyadeeyo miyan xaq u lahayn? Xaq bay u leeyihin.
Haa, waa dad Soomaaliyeed dee walaal.
Una murigal. Madaxweynihii Soomaaliya waxaa ooga dheereeyey inuu tacsiyeeyo Deni. Annagu ma ku eedayn karnaa marka? Maya, dee kuma eedayn karno. Ninka waxaanu ku qabsanno oo dhulka kula geyno noo keena oo uu galado khalada. Wuxuu ku sii dhex socdaa maamulkii Waqooyi Bari oo ciidamo dhowr kun ahoo saa u yaacaya buu geliyey meeshii Baran. Ma ku eedayn karnaa? Dee maya. Maxaan ugu eedaynaa? Meesha awalba iyagaa joogay, haddana wuu sii badiyey, balaayo baas buu geeyey meeshii. Haddaba kani dhaqdhaqaaq ma sameeyey, meesh ma aaday. Dani indhowda wuu aamusnaa. Barantan maxaa loo geyn waayey? Aaway kii kale madaxweyne ku-xigeenka ahaa? Aaway? War waxaniyow Ilaahay ka cabsadoo, ninka waanu soo qabanaynaa, waxaanu ku soo qabanaa noo keena. Maxaa xitaa waa abwaankii uu xishooday caawa, xitaa meel wax ka qabto garan waaye. Bal sii daa adigu gabadhii ordaysa, aaway? Maynasha muuri baa tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, hadalkaaga ku soco.
Haa walaal, anigu ninkii xumaayo cuqdadaysnaa baan u jawaabayaa.
Wuu tegey huuna.
Anugu dee Waqooyi Bari anu kama hadlayo, because waxa weeye waa dowlad hadda curduna, ma garatay, waxba kama sheegayo. Waxaan leeyahay soo barbaar, laakiin dad waxaa kuu imaada cuqdadaysanoo qalbada jabano oo waxaan ku yidhi iyagoo cadaysanoo urahayo iska soo hawaawiraya ama dhala isku soo jebiyey qalbada jaban, qardhaha ciidamo ka gadoodeen, qardhaha bahalka ka gadoodeen. War annagu haddaanu 20 kun oo ciidan samaysan xagee wax naga gadoodeen?
Qofkee baa meesha iga saaray? Qofkee gacanta isticmaal Lokaadiya. Meeshaan ilmo Shamuuri baa ii saaran, yaan la taaban.
Cod baa la shidayaa waa hore ah, waa hore ah. Qofku markuu ku dhaho waxbaa saasaa, waxaad tiraahdaa life ii tus dheh, sawirada ii tus inuu hadda yahay daa ilaa maanta wax walba waa maqliyo muuqaale. Wax waa hore inta la shidaa leeyahay haa saan weeye. Mas-uul sare meel kasta uu joogo Waa nin la dhalay, ma aha reer Puntland, soo waxa garta.
Naa maaha mas-uul sare, naa ninkan iska daa miskiinka, maaha ninkaad mooday. Kii Cali Saleebaan baad moodaysaa mas-uulkii sare.
Haa, kii Cali Saleebaan ma aha walaal, xataa kaas waa la dhalay.
Kaamaya meesha uma jooge adigu haddaad nimanka ciil qabto.
Way dhaleen. Way dhaleen, way dhaleen, way dhaleen, ma garatay?
Kee?
Qalbada jaban mas-uul saraha Cali Saleebaan ka sheegta xataa ma aha, waa nin Hawiyaa, way dhaleen.
Kan kalena ma Hawiya?
Maya, anu kan ma garanayo wuxuu yahayba. Kan waxaan u malaynayaa dee Waqooyi Bari inuu yahay.
Haye waaye, halkaa inoo dhig maadaama ninkii tegey meesha joogay. War abwaan ma joogtaa niyo?
Marka waxaan leeyahay walaal.
Abwaan maxaa
Ma ii dhiibta saaxiib aniga caba.
Ayo, waa idin salaamaya, waa idin sii salaamaya.
Luka.
Ninkaasaan rabay inaan u jawaabo, asagana wuu cararay fadarada xun.
Ayo, na soo dhow. Abwaan maxaayo ma joogtaa? Waayahay, bal sii daa undercover.
Hawl buu ku jira.
Adiga undercoverkee baa soo horreeyey?
Anaa soo horreeyey.
Waniba Puntland xunta hiidku gaadhayaaba, toddoba gabdhood baa lagu kubsaday meeshii la oran jiray Boosaaso maanu saarnaba. Maxaa la qaylinaya horena?
Ha, maya, inaadan eg. Qodobka qofku waad ku socon kartaa toddobada gabdheeda la kubsaday iyo waxyaabaha ka dhacay oo dhan waad ku socon kartaan, laakiin dee aniga bedel oo topiga bedel idaan waxba lahaynin dee waa khalad. Aniguba topigan markaan soo saaranayay meeshan dhexdeeda ha war aan garyaqaano bal adigu waa dabeecad xoogaa dabeecadaadu ma nin halkanaa xanaaqaya sugaan kaa hormariya mid ina Shamuuri caadiya jooge. Shamuuriyow, undercover.
Inaad ma ka War Uber Eats buu wadaa.
Ya.
Kafarintaa ma aamuseene, maxaa qaldan?
Uwar iibid buu wadaa. Maxaa wey hadduu saaran yahay waa hadli lahaa. Sii daaway, meelaha yaryar buu ku leexleexanaya.
Ha, warniyo koley dee sawir baa horta meesha kuu saaran. Meesha koley dee mawduucyo kale, toobyo kalena dee way yaaleen oo codad la dardaarayaan waan maqlayay. Marka meel walba ma ka xidhi karaa mise halkan ma ku ekaanaya?
Bartaa doonto gal, maxaa naga gal aniga? Laakiin sawiradaydan meesha ii saaran iyo Shamuur iyo sawirkan habel baa la joogay, hawshaas shaqadaada maaha.
De sawirka kolley waa lagu soconayaa.
Ku soco meeshaa doonta aad.
Waa ninka ha, horta waa ninka Shamuur ahaa. Waxaana kolley dee nin qol soo furtay baa tahay. Dadkana waxaa kolley waxaa fiican qofku hadduu war sheegayo dee wax saxa dee ummadda in loo soo gudbiyo. Marka arrimaha iya aydana in xoogaa lasoo yaro qaato dee ma qurux badna. Arrinkani waxba kama jiraan.
Inaadana ma ku dhegeysiyaa iyagoo wada hadlaya?
War waxba kama jiraan iyo waxa annagaa sameynay dhegeysanaya.
Dhegeyso, iyaga Shamuuri iyo iyagoo isla fadhiya oo wada hadlaya, Shamuuri iyo labada Shamuuri way kulmeene, dooda meel kale ma ka geli?
Inaadeer waa kusoo socdaa. Horta arrintaa waxba kama jiraan, anana ku cadaynaya. Dee codka waa la saari karaa, dadka waa lasoo dhex fadhiisan karaa, wax dhibataasi male.
Marka adduunka waxa yaalaaba waa isa saar miya?
Adigu qofku dee adigu aragtibaad kolley leedahay. Marka kolley hadday de kuugu badinayso ku soco, anugu wax dhiba uma arko. De waa la isfalaaqeyn karaa, waa iska siyaasad.
Horta su-aashiisa weydiinta mudane waxay tahay, dadkan Ismaaciil Cumar Geele hogaaminayo Irir Samaale dhibaatada ay ku qabaan maxay ahayd SSC Khaatumo? Dadka meesha fahansan maana, SSC Khaatumo waxay soo afjartay lafihii ay Somaliland ku doodi jirtay, waana la xasuuqay, bartaasay kusoo dhamaatay. Sababtoo waxay geysteen oo ay sheeganayeen waxaa imaaday lafa fareysha imaaday oo SSC Khaatumo soo afjartay. Waxay taagan tahay meyd marada saariyo markaqaad ma leh ee Somaliland iskaga taga meesha waxa ku haysa. Aniga waxaa inaan lafa fareysha haynaaba, waxaan uma dacwoonino, geeri Rabbi gacantiisa ku jirtaa. Ismaaciil Cumar Geelena meesha uu ku qaraaba jir Soomaaliya inuu kala jarjaro ugu talagalay oo midba meel ku haysto. Maamul goboleed haddaa ogto midba mida u wacdaa, mar mida dhihi la galaa, waa qorshe laisla ogyahay, waa atooraha geeskaas ka shaqaysta oo dowladnimo Soomaaliya diidan. Waxayna ku cadaynaysaa in Waqooyi Bari mar kasta dhaqaalo lagu bixinayo yidhaha Somaliland dagaal kuguma ahane, Puntland dagaal kuga ah. Ciidamada la aruurinayo, saldhig ayaa Xasan Sheekh Maxamuud Fiqi ka furay oo Fiqi ka dhex sheegay baarlamaanka gudihiisa, dhaa ciidamanka qoranayna Puntland lagu weeraro. Waa Puntlandna ciidamadii ugu dambeeyay ayay qoranaysaa, ilaa 300,000 oo heegana la gelinowa. Waxaasna waxaa loogu talagalay duufaanta kasoo socoto Laascaanood laga abaabulay, Firdhi loo soo dhiibay. Bal maanta asiga magaala Muqdisho ku haysataa, walaalkaa dabin ah u dhigto, wallahi meel lama gaaraysid. Firdhiya asoo heybad leh oo maamul Waqooyi Bari maamulayo, waa madaxweynaha keliya ciidamadiisa markuu saa firimbigu yar dhaqaajiyo aana dib usoo fiirinin. Awooddaas asoo super power ayuu maanta nin Firle Wardhigle ku xiran oo Xasan Sheekh Maxamuud u tagay, diyaara laga raacay. Adduunka haddaad maqaamkaaga ka tanasushid, galajaamaca laga hayaa qof gudnimo qof kula tartami maayo. Bal ninkaasaa 3 milyan ilaa 4 milyan oo dollar Xasan Sheekh inuu kula kulmo bis kulanka iyo inuu Garajaamac Garad Cali la kulmo, isla sawir, shir wada qaataan ayaa $4 million lagu gaaray. $4 milyan oo dollar ku siinaa lageli aan kula kulmo bis Garajaamac Garad Cali aa intaas loo gaaray miisaankiisa.
Hadda ka war garaadada kale 50,000 dollar, 50,000 oo dollar lasoo siiyo. Alle haye, soo dhawaada. Bal waxaa isweydiisaa, 4 million maxaa gaarsiiyey ninkaa? Waa qadiyadiisa, waa nin han leh, waa nin raba inuu saldanada laga dhaxlo. Fiiri Cabdimadow kale, fiiri tartanka markii lagu jiro Jamaal oo kale, fiiri Jamaal, nin han leh, waa nin dhalinyaro wax fahmayo, isu keeni karo. Haddii xitaa maanta kursiga Jamaal ku guuleysan lahaa xitaa, laana tolkiisa uu keena ku khasbaya inuu marka Warsangelabay soo wada raacaan oo imaadaan, maamulka kala kiciyaan. Lubaantaa shaxda asaa ciyaarmaan, kursi jecel dartooda iskugu soo celiyo meeshaan. Filada marka hore waxay ka damacsan inay Firdhiye soo celiso heshiiska burburinta Hartiga ka mid ah. Hartiga haddii la burburiyo maxaa dhacaya? Marka waqooyi bari Soomaaliya beri haddii dagaal xitaa lagu qaado ama la kala furfuro, banaan cidla laga helaya, sababtoo Hartigii garbaha ka taagnaay. Laana walaalka marka hore banaanka ku cunto aflagaadooyinka, bahdilka iyo cuntay soo doonteen, macnaha waa maxay? Karaahiyaa lagu beeraa dadka, waa sida bacteria kale. Hadhow marka isnacdaan adaa banaanka lagu cuno. Marka hadda sheekada waxaa soo baxday in la yidhahda Somaliland gacanta loo gelaa Buuhoodle, halkaasaa Somaliland ka talinaysa. Waa bilaaw. Firdhiye iyo Cirana saaxiibo waaye, waxa u kala dab qaado Faratoon yaa baashiba Irir Soomaaliya u kala socotaay, laakiin toosha lagu ifinin, waa la fahansan yahay. Adduunka waxaa jiro dhul la wayaa jirbaalka internetka la isticmaalo, mobilaal la isticmaalo, wax kasta daqiiqada loo socdaa. Hadday mid fahmin, mid kale inta soo fahmi soo bandhigaa. Dadka waxaa Soomaali xamarka waxay dhahaan caqli kaa maqan walaakayga isku jira. Inuu maanta Shamuuri kula kulmo magaalada Muqdisho waa bahdil loogu talagalay madaxweynaha super powerka ee Harti ka soo jeedo, ee madaxweynuhu ah waqooyi bari Soomaaliya, inay Shamuuri soo sawiro qiimihiisa waa la bahdila. Nimankan filowa dhiigla joogo waa ciyaal weero, say ku bahdilayaan, say xuna ku bahdilayaan, sida Saciid Cabdullaahi Dari kale iyo iska dheh. War nin bahdil ma ogoli, madaxweynaha tahay, maqaamkaa kor u qaad. May Shamuuri waba la kulma, taasaa kugu filan bahdil. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.